Maamada kiiska iska waalaysaa, sheekadan totally ma rabta in la furo.
Qabiil wax ma ku sheegay?
Makasaay walaa qabiilkiisa.
Ya.
Qabiilkiisa.
Aabahay qabiilkiisa mataqaan?
Wallahi ma garanayo.
Ana aabahay qabiilkiisa.
Maya, wallahi billahi makasaay.
Ya.
Maya.
Ada nin qabiilkiisa aa garanaynay, hal magac bas ka taqaan, see ku guursatay?
Meeshii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Ridwaan Isaaq abid programkii ugu murugada badnaa ama ugu taariikhda dheer ayuu keenay maanta maalinta ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub walaashin Ruumi Channel ina la البيت بيتكم ولا بيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا افضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada maalin cusub baa ina leeyahay, habeen cusub, nin walba waxay u tahay wacan oo wanaagsan. Iisoo dhawaada. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan sida anigu aanu caafimaad qabo. Maanta waxaan la yaabay oo anigu aan la amakaabay ayaan maanta rabaa inaan idinkana ini tuso. Koley intii aragtay way aragtay videogan, dad badan ma ay daawan. Waxaa soo geliyey Ridwaan Isaaqa soo geliyey. Waxaan la yaabanahay asxaabta oo halkan la fadhiyaa, wiil Soomaaliyeed oo 24 jir ah ayaa wuxuu u raadinayaa aabihii dhalay. Hooyadii ayaa soo korsatay wiilkan. Haddii aan wax yar inii dulmaro, wuxuu ku dhashay Sacuudi Arabia. Wuu weynaaday wiilkii, gabar ayuu jeclaaday, waxa uuna rabaa inuu gabadhii doonto. Hadduu wiil gabar doonanayo, waxaa la rabaa oo muhiim ah in la ogaado qabiilkiisa, aabihiis, asalkiisa ayuu ka dhashay, faamilkiisa. Waa qasab in la ogaado. Qof aada oqoonin reerka uu yahay, beri waxa kaaga imaan kara aada war u hayn, cidna gabar ma siisanayso. Saas la ajligeed wiilkii gabadhii uu jeclaaday waxa ay ku xirtay faamiligaagii keen, waana sida saxda ah oo gabar walbo caqli lah ay samayn lahayd. Wiilkii hooyadiisu kusoo laabtay. Hooyadiis waxay u sheegtay caruur kale oo iyadu ay dhashay in uu la aaban yahay. Abtiriskii wuu qaaday, wuu raadiyey, reerkiisii wuu raadiyey. Kadibna waxa uu soo ogaaday abtiriska la siiyey reerka uu sheega la yiri in uusa ahayn, oo la yiri totally-ba abtiriska aa wadatid reerka meel ay kasoo galaan ma jirto. Hooyadii waa tan Ridwaan bay la joogtaa, wiilka Ridwaan buu la joogaa. Waxaa meeshan aan rabaa marka sheekadu meesha ay ka qurunsan tahay, laba mid baan u kala qaaday. Labada midaan u kala qaadana dhammaadka sheekada inala wadaagi doonaa. Aan isla dhegaysana sheekadan.
Goortay markii soo wacaysaa horta?
Adiga.
Dowradeeda.
Duurada.
May, markii ugu horeysay.
Laakiin Ugu horeysa wax walba aan mataqaanaa ogaaday xalay ahayd.
3 bilo xataa.
Maxaa ogaatay xalay?
Xal waxaa ogaaday aniga ahaan, ma fahanti, reerkayga hooya reer ay sheegtay.
Markii hore?
Haa. Reeraan mataqaanaa ogaa.
Reer?
Reer qabiil ah macnaha.
Aa ka dhalatay?
Anaan ka dhashay.
Hooyo.
Isla gafili karaa الحكاية هذا.
Ah,
Waxay ku sheegaysay?
Aan ku abtirsanay.
Af Carabi ay ku hadlaysaa maamadu, maadaama Sacuudiga ay joogi jirtay, wiilkaana Sacuudiga ku dhashay. Alxikaaya haadi qafil bay leedahay, gafil haadii xikaaya, yacni warkan iyo sheekadan xir, mawduucan ha ka hadlin. Meesha marka qasab baa lagu keenay maamada, dhagtuu soo qabtay wiilka, qasab buu ku keenay. Haddaba maamada iyo wiilkii Ridwaan ba u kala baxaynaa.
Odayaal iyo mataqaana ani xiriira lahaa. Is jeclaan. Ma fahanti? Gabaraan is jeclaan, ma fahanti? Gabar baan is jeclaanay. Gabadhi waxaan ku heshiinay inaan mataqaana isguursano. Kadib aniga mataqaanaa adiga qarashaadka iyo waxaas iyo Nairobi, markaa qof markuu shaqeeyo guur iyo waxaas de Nairobi shaqada mataqaanaa. Ma fahanti? Wax la qaato guurkana waxaa u baahanta garab.
Garab, sax.
Tolkii hooyo aniga ay sheegtay aan dhex galay, ma fahanti?
Oo yacni adeeryaalay ku yihiin iyo qaraabatiin?
Qaraabo ahaan. Jirta tolkii oday waadeen reer Cabdullahi ahaa, ma fahanti? Reer Warfaa. Sidii baa mataqaanaa ilaa yaraanteed ilaa hadda anin waadeen reer Cabdullahi reer Warfaa aan isku haysta. Hooyadii baa nii sheegtay arrintaas. Ma fahanti? Sidii waxaan ahaana xalay baa mataqaanaa odayaal iyo wiilal dhalinyaro ah waxaan isku imaanay. Marka laisku imaado qofka waa la abtirsadaa meesha. Ma fahantay? Magacaan hooyo ii sheegtay Salmaan Cabdinaasir Axmed Maxamed oo ahaa. Kadib aan qabiilka halkaas kasii galay, ma fahantay? Odayaasha markay imaadeen arrintaan u sheegay, abtirkaas ma jira dhehen.
Isugu maha Salmaan Cabdinaasir.
Cabdinaasir Axmed.
Saddex magac le waa si qabiilku galay marka inaa 5 ilaa 10 dirsatid way si qabiilku.
Salmaan.
Maya, magaca ahaan ma sheegto saddex.
Aan ku dhamaystir macnaha hadda waxaa ilaa ugu bisan ku geeyay. Salmaan
Maya, qabiilka gooni waa, laakiin magaca saddex ma sheegto.
Salmaan Cabdinaasir Axmed Maxamed Cali Caamir Xirsi Cilmi Warfaa, meesha Warfaa kasii galay ilaa iyo kor, ma fahantay? Sida markaan u soco aan mataqaanaa.
Waxaas yaa kuu sheegay?
Aniga Ogaadanaya maxaa aniga waxa ase u sheegay ma jirto. Ninkaas qabiilkiisa maba garanayo aniga. Ninkaan ilmahayga le aniga aan uga abtiri, ma fahanteeda?
Ya.
Ninkaas qabiilkiisa ma garanayo.
Okay, hooyadii waxay tiri ninkaas qabiilkiisa ma garanay, waa wiilkan aabihiis qabiilkiisa maba garanayay tiri. Nin ada qabiilkiisa garanay see u guursatay? Waa noo sii wadaa sheekada, asxaabta.
An waxay sheegaysa maxaa waaye?
Ee ninkaas qabiilkiisa horaaba kugu sheegay.
Bas yaamus markaa.
Ilmahayga ana ogaadeen qaar, ma fahanta?
Qabiilka markaa u sheegto reer Warfaa ilmahaga ah.
Ilmahayga ana ay ogaadeen.
An maxaa ii galay? An maxaa ii galay?
Iyo ada meesha ana murma.
Okay, hadda.
Xakaayadaada ka hadla ka hadlaysa. Wah, ada meesha waxaa imaan ani adina isku soo jeesan.
May, iskuma soo jeesan.
Ah, hadaan isku intirna la diga.
Hooy, sug.
Ah, naga dhaafnayo. Maanta dhan ku sugayna wax noo baa iska baxna.
Asaa wuxuu xalay dhacay asaa sheego, ani hay qabsan horta. Inaad dhegeysanay
Waan iskin duroosaay anima aniga ninkaan khitaata isku noqonay mugta hadhow naga tafanaysaay.
Maya, hooyo, isku diritaan ma jiro. Hooyo.
Naga daadina aniga barnaamij anaga xarbi anaga kursi.
Maxaan ku weydiiyay ani? Mise adaa wax ii sheegaysid?
Anaa wax kuu sheegay.
Maya, macnaha aniga sidii xaqiiqada kaaga warranay, moogtahay cawad.
Maamada kiiska iska waalaysaa, waxay kiiska iskaga waalaysaa sheekadan totally ma rabta in la furo. Wiilkan reerkiisii iyo aabihiisuu rabaa, xaq buuna ugu leeyahay in loo sheego xaqiiqda markaa jirto oo sheekada ku qarsoon. Waxba hadda kiiska iska waalaysaa, ha isku kaaya dirin, dagaalkeena dhexdeena dagaala ka abuuraysaa.
Dhan waa ku sugayna, haddaa wax noo qabanaysa Soomaalina wax noogu qaba. Ninkaana barnaamijku ma jira, anaa ka hadlaya barnaamijka. Aniga hooyo Soomaaliya ahaynayo.
Okay.
Ciyaartayda igu ciyaari.
Okay, hooyo, bas.
Haddii si caalami wax igu qabanayso, hooyo Soomaaliya ii qabo. Haddii wax makuu qabanayo dhisna irdaana ka baxaanay labadaas taaganayo.
Maxaan ku qabtay, sheeg.
Ani arrinta ay qabanaysa arrinta cunuga ninkan dadkiisina u baafiyo waay. Su-aalo far badan meesha
Sheeg dadki sheeg marka yaa la baafiyaa.
Wixii aan ka hadlaya adaa ogaan doontid oo wixii ani danaha aniga
Ha inoo sheeg.
Wiilkaaga wuxuu qabo inuu aniga ii sheega ma kasoo horjeedaa?
Kasoo horjeed ma aha. Maanta dhan waxaana su-aalaysa magaciisi.
Wax dhan idima su'aalin baan.
Waana su-aashay.
Su-aalo ilaa hadda ma bilaabin.
Hadda su-aalo maa maqasheen? Ridwaan wax su-aal ah weli muu weydiinin. Waxaa u malaynayaa wuxuu weydiiyey oo keliya goormaad isoo wacday, waqtigaa isoo wacday waa goormo. Wiilkaa sheekada wada wax su-aal Ridwaan lama weydiinin. Maamada kiis iska waal hadday bilowday sheekaduna, kiis iska waalkan yani haddii saa kiiska iskaga waasho xaqiiqda ma la sheegi karo.
Waana su-aashay.
Dhib male, dhib male, iska wad.
Marka walaal, arrintaas saasay ku dhacday, faham.
Marka adi xalay waxaa ogaatay in oo
Ah, reerkaas aniga aan ahayn. Hooyo way imaaday. Hooyo marka way imaaday, waxaan ku dhahay, hooyo miya ahay? Aniga reerka ay sheegtay odayaashii ugaasida suldaamadii markii la wacay waxaasoo dhan waxa magacaas meel walba meelna kama soo galaan leenahay reerkaan. Reerkayga saxda ah waxaa kaga fadhiya aabahay, adeeraday, eedooyinka, walaalahay, waxaasoo dhan. Marka hore waxaa lagu sheegay abbaa ugu dhintay, anaa kusoo korsaday. Ma fahamtay?
Waa lagu yiri aniga asoo noolaan kasoo tagay.
Hadalkaygaan dhamaystaa mar.
Ya.
Hadalkaygaan dhamaystaa mar. Ana hooyo waxay ku dhahday aabbaa ugu dhintay soo caloosha ku jira, anaa kusoo korsaday, intaan kula soo geysay. Ma fahamtay? Hal adeer aan ku baray ku dhahday hooyaday. Hal adeer, adeerkii meel ilaa hadda uu jiro uu qabto ma ogin. Maxaa garta soo ma?
Aha. Yani hal adeeraad leedahay lagu dhahay miyaa? Okay.
Adeerkii meel alla meel jiro ma ogin ku dhahday. Ma fahamtay? Waagii hore sida lai sheegay waa. Ma fahamtay? Hadda waqtigan la taagan yahay, ana hooyo waxa kaga fadhiya aabbay, adeerkay, eedooyinkayga, walaalahay, wixii ila dhashay inay sheegto. Amiin.
May.
Xaq uu leeyahay, xaq uu leeyahay. Ise mas-uuliyadda iyadoo saarnayd maalintay ninkaas ilmaha yar caloosheeda gelaayay, mas-uuliyad baa fuusha oo ah wiilka inay xifdiso dadkiisii iyo meesha uu ka yimid, waayo waa nin raga weeyaan, meeluu ku abtirsaday, meeluu aaduu rabaa.
Waan ka baxay halkayga.
Ani waa baafina haddii la helo waa kaas. Haddii ayaga isqariyaan shib ayaga kaa dhahan maxay ku qaban karaan?
Habo.
Haddii ayaga shib dhahaan.
Habo. Okay, waaya.
Fiiriya, su-aal aynu weydiinaa. Qof in abtigii abtirsigiisii aan lahaynin, khabiirkiisii aan lahaynin, asxaabtiisii aan lahaynin, meel uu degnaa aan lahaynin, see loo helaa? Hadduu isqariya, hadday isqariyeen, ani maxaan kuu samayn karaa? Haddee dadkaaga isqariyeen ee dadkii sheeg horta, bal hala raadiye dadkii, so inay sheegto maahan.
Male, wax ku weydiinaa.
أنا horta been kuma sheegay, kaamirada asaa igu kalifooy, ma jecli kaamira ani inuu soo
Saxa waa.
Laakiin ma jeceshahay Wiilkaaga?
لا. والله صراحة ما أحبك أنا كاميرا قدامك، يعني الناس أي الناس العالم كله أشوفك، والله ما أحبك يعني مرة. ما جعلي.
Ma dhib male, dhib male.
ما jecli أنا caalamka dabadiisa.
Wiilkan wuxuu ku weydiiyey xaq ma u leeyahay?
Marka aan ku dhahay ani.
Wiilkan inuu aabihiis ku weydiiyey xaq ma u leeyahay mise ma u lahan?
Waa u weydiin karaa.
Okay, maxaa jawaab u haysaa?
laakiin ninga aniga Macnaha Waa ku sheegay baan.
Dhimale, dhimale. Dhimale, maxaa jawaab u haysaa?
Waxa inta u imaan aan ka sheegi raba aniga.
Okay, waxa iga sheeg bal, waxaa ogtahay.
Haddaan kuu sheegaa, ma kuu soo celina.
Wax dhan ma ii sheegin.
Waxa ma kuu sheegay.
Sacuudiya joogna bay tiri, hadda ii sheeg, dhimale.
Qisada bilow, kasoo bilow wax walba soo Step by step u sheeg.
Ha, ii sheeg, dhimale. Wax Ilaahay kula ogyahay.
Walaa radoon imtixaanaata inaa.
Bismillah, imtixaan maan tartiiba waxa lagu weydiinaa hooyo.
Wallahi billahi Imtixaanaata dadaa waxaan ka maqlay, moogtahay wax qarsoon.
Yaa Ilaahay.
Ninkii radoon u taga musmaara ku taagmaa maqlin musmaar.
Ha, runtuu rabaa Ridwaan, runtuu rabaa in loo sheego xaqiiqdii meesha loo yimid iyo mawduuca meesha u timaadeen in la sheego weeyaan. Maamada ilaa hadda afkeeda waxaa laga kari layaa wiilkan cidda uu yahay. Hooya, aabbahay ii sheeg ayuu leeyahay. Waa intaas un sheekada.
Jiraan maama.
Marka niyo su-aasha faraha badan naga daa, aniga mandana meesha u imaanay.
Fiiri.
Dhimale, dhimale, ii sheeg, dhimale, dantii leb ka limaad. Ninkan aabihiis maxaa history ka haysaa?
Ani Ninkan aabihiisa asoo caloosha ku jiro oona igaga tegay.
Sheekadiisa.
Fahamtay? Waa la cariirin, waa isku xumaanay.
Intee joogteen?
Sacuud Carabiya joognay. Caloosha ku jira anigoo lacanahay, ma fahamtay? Marka aniga asiga is arooseynina qof ogaay ma laha.
Isguursanayseen?
Ha, wax ogaay ma laha. Ma fahamtay? Markii la dhalinyaro yahay ma iska taqaana adiga. Dadka marka dhalinyaro leeyahay iska taqaana. Aniga asagaa isfahmay.
Haye, sheekada waxay tidhi cidna ogeyd ma jirto markaa is aroosaynay. Qurbaa la joogaa, macquul in waalidkaa iyo dadkaaga aad is ogeyn. Sacuudiga iyo Yamanta iyo Carabahaas inta badan waa qurba nacaseed oo aad u foolxun waaye. Nolosha xataa lagu noolyahay waa zayil, waxaa loogu nool zifta loogu nool yahay, waa khumaamad caadiya dadka xataa ku nool, ma fahanteen? Waa dad baaba'san waaye. Marka macquul in waalidka laga qariyo, laakiin daris ma laha, asxaab maadan lahayn, guriga dad ma ina la degnayn, guryaha waa la wada degaa. See marka keligaa sidee ku ahayd cidna aysan kula ogeyn, cidna aysan aqoonin? Yani waxay taagan tahay cid alaale cid aan maanta sheegan karo maba jirto, aan oran karo ninkiyaas dadkaasaa ila arko ila yaqaanay, maba jirtay taagan tahay.
Waashaa isku guursanay, kadibna gabar adiga walaashiisa Canaakish, Sacuudi meel la dhahay Canaakish oo Caasha la dhahay aa jirto oo nismadeeda.
Oo magaalo camal eh?
Ah, magaalo kalo gaari loo raacayo waay.
Abees Allah idan mataqaanaaye.
Kadib hal habeena walaashiis aa lasoo jiifan, kadib markaasaa iigu dambeysay, oona iigu dambeysay inay ugu horeysa.
Asaga?
Gabadhaas walaashiisa ee uu habeenkii guriga igeynayo abi iigu dambeysay gebigeeda.
Gabadha magaceeda?
Caashaa la dhahaa, anay samey la tahay, Canaagisheeda gantaa.
Asal lalata?
Ya.
Asal lalata?
Ya.
Asal lalata sooma?
Aa.
Maxaa lagu
Bas Caashaa weysaa laabeed.
Okay, asxaabta, video waa sii dheeryahay, waana mucjiso maca yani mucjisooyinka adduunka mucjiso kamid a hadda anigu ahayaa anuu arkayaa. Welina ma arkin sheeko noocan oo kale u dhacaysa. Waa eco weeyaan, waayo hooyo aan garanaynin ninkii ay guursatay, la garay ninkaas wuu tahriibay, la garay ninkaas wuu dhintay, laakiin ree hebel buu ahaa, khabiir hebel buu ahaa. Yacni ina ayahiisii inaad taqaanid wax cun inaad taqaanid, laakiin haddaad tiraahdid maba aqaaniba ninkaas meeluu ka yimid iyo maba aqaani, ma soconayso asxaabta, ma soconayso, wax soconaya ma ahan. Wanacuudu billah, wiilku waa yaaban yahay. Sheekadan waxay noqotay sheeko mucjisa ayay noqotay, ma fahanteen? Waxaa marka meesha ku jirto oo lala yaaban yahay waxa weeyaan hadalka maamadu wuu isburinayaa.
Magaciisa meesha?
Magaciisa mataqaanaa?
Magaciisa may Abees in la dhahaa waay. Laakiin ninkan seedigiisa ah nin la yaqaanay.
Yuu ahaa qabiil wax ma ku sheegay?
Makasaya walaa qabiilkiisa.
Ya.
Qabiilkiisa.
Aabahay qabiilkiisa mataqaan?
Wallahi ma garanayo.
Anaga aabahay qabiilkiisa.
Maya, wallahi billahi makasaya ka qabo. Midkaan aniga guursada gabar maxaa la dhahay sheeg, midkaan oo sharqaanka tole gabar la dhalatay iyuu asaga qabaa, ma fahamtay?
Yuu qabaa?
Gabar la dhalatay aa ilmo u leh, ani gadaalaa ka ogaada, fahamtay, markaa kala tagan.
Ninka adiga wiilkan aabihiis?
Haa, markaa kala tagan kabacdaan gadaal ka ogaaday inay macnaha.
Yani sidigiisa harqaan iska lahaa?
Haa, seedigiisa marka Muuse.
Waa wareersanahay ani, sheekada waa wareeray, ma wareertay ninka?
Waa laga yaqaanaa, Muusa la dhahaa.
Kiilo Sabcad waa Sacuudiga waa?
Kilo Sabcada caan. Sacuudiga waa.
Magaaladee?
Kilo 7, Kilo 7 gudaheeda hadda aad tiraahdo.
Magaaladee waa? Ma Jidda ma?
Ma Jiddo waa.
Okay.
Riyaad maaha, waa Jiddo weyaan.
Muuse maxaa lagu dari jiray mise Muuse unbaad?
Wallahi Muuse aniga xataa Muuse waxa lagu daraa.
Harqaan u lahaa.
Ah, harqaan uu lahaa, kila soco oo harqaanka toola.
Sanadkee ahayd? Qiyaasaan sanadkee sanadkee?
Gabdhaha aniga Gabdhaha ma aragtay, gabdhaha oo hooyadiis hataa u joogta, gabdhaha asaga uu la dhashay ma aragtay, Muusaanayta gabdhaha la dhasheen oo laba ah, gabdhahaas aan saaxiib la ahaan jirin, fahantay?
Magacooda?
Gabdhaha magacooda aan ma xasuusin, midba toloorta in la dhaha mala, midda kale labaad.
Saaxiiba waa la eed, magacooda mataqaani?
Hadda goorma ahayd waqtiga, goorma ahayd?
Okay.
Goorma ahayd?
Sanadkee?
Waqtiga kasoo wareegay.
Sanadkee?
Intaan hadda cunugan uu jira ismoognahay dadkan ani.
24 sano.
Ah, ismoognahay.
2000 marka waxay noqon 2000.
Sacuudi goortee lagaa soo tarxilaaday?
Ma dhawaaday Sacuudiga, wax badan aan moogay hadda Sacuudigan hadda.
Almost 2000 waxay ahayd marka la soo tarxiilay 2006 meelahaas.
Markaa kala tegaya ninkan caloosha ku jiray, haddana meequu jiraa?
Waa sii socotaa, part two uu leeyahay, laakiinse waxaa ilaa hadda aan iska raadhicin lahay anigu sheekada. Adi maxaa ka fahantay? Waxaa ka fahantay commentiga iigu soo qor.